Injiilka sida Matayos u qoray cutubka afraad. Shayddaan baa isku dayey inuu Ciise duufsado. Goortaasaa ruuxu Ciise cidlada u kaxeeyey in Ibliisku jirrabo. Oo goortuu 40 maalmood iyo 40 habeen soomanaa ayuu dabadeed gaajooday. Markaasaa duufiyihii u yimid oo ku yidhi, "Haddaad tahay wiilka Ilaah, dhagaxyadan ku dheh kibis noqda." Laakiin wuu u jawaabay oo ku yidhi, "Waa qoran tahay, dadku waa inaanu kibis oo keliya ku noolaan, laakiin waa inuu eray walba oo afka Ilaah ka soo baxa ku noolaado." Markaasaa Ibliisku magaaladii quduuska ahayd geeyey, wuxuuna saaray munaaraddii macbudka oo ku yidhi, "Haddaad tahay wiilka Ilaah, hoos isu tuur, waayo waa qoran tahay. Malaa'igihiisa ayuu amri doonaa oo gacmahooda ayay sare kuugu qaban doonaan inaanay cagtaadu dhagax ku dhicin." Ciise wuxuu ku yidhi, "Haddana waa qoran tahay, Rabbiga Ilaahaaga waa inaanad jirrabin." Haddana Ibliiskii ayaa buur aad u dheer geeyey, wuxuuna tusay boqortooyooyinka dunida oo dhan iyo ammaantooda. Wuxuuna ku yidhi, "Waxyaalahan oo dhan waan ku siinayaa haddaad sujuudid oo i caabudid." Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, "Shayddaan yahow bax, waayo waa qoran tahay, waa inaad caabuddo Rabbiga Ilaahaaga ah oo waa inaad isaga keliya u adeegto." Markaasaa Ibliiskii ka tegey oo waxaa u yimid malaa'igo, wayna u adeegeen. Ciise wuxuu degay Kafarna'umtii Galili. Markuu maqlay in Yooxana la qabtay, ayuu Galili ku leexday, oo intuu Naasareed ka tegey wuxuu yimi oo degay Kafarna'um, tan badda agteeda ahayd oo ku jirtay soohdimaha Sebulun iyo Naftali, inay noqoto wixii nebi Isaayos lagaga dhex hadlay isagoo leh, "Dhulka Sebulun iyo dhulka Naftali, xagga jidhka badda, webi Urdunshadiisa, Galili quruumaha ka mid ah. Dadkii fadhihi jiray gudcurka ayaa iftiin weyn arkay, kuwii fadhihi jiray dalka iyo hooska dhimashadana iftiin baa u baxay." Bilowgii wacdiga Ciise. Markaas dabadeed Ciise wuxuu bilaabay inuu wax wacdiyo oo yidhaahdo, "Toobad keena, waayo boqortooyadii jannadu way dhowdahay." Ciise wuxuu u yeedhay xertiisii u horraysay. Markuu badda Galili ag marayey, wuxuu arkay laba walaal ah, Simon kii Butros lo odhan jiray iyo Andros oo ah walaalkiis, iyagoo shabag badda ku tuuraya, waayo waxay ahaayeen kalluumaystayaal. Oo wuxuu ku yidhi, "Soo raaca, waxaan idinka dhigayaa kuwa dadka jillaabta." Markiiba intay shabagyadii ka tageen ayay raaceen isagii. Markuu meeshaas hore uga socday, wuxuu arkay laba kale oo walaalaah, Yacquub ina Sebedi iyo walaalkiis Yooxana, iyagoo aabbahood doonnida kula jira oo shabagyadoodii hagaajinaya. Wuuna u yeedhay. Markiiba doonnidii iyo aabbahood way ka tageen oo way raaceen. Ciise wuxuu ku wareegay oo ka shaqeeyey Galili. Ciise ayaa Galili oo dhan ku wareegay, isagoo sunagogyadooda wax ku baraya oo injiilka boqortooyadii ku wacdinaya oo bukaan oo dhan iyo cudur oo dhan bogsiinaya dadka dhexdiisa. Warkiisuna waa gaadhay Suuriya oo dhan, oo waxay u keeneen kuwii bukay oo dhan, oo cudurro kala cayncayn ah iyo silac qabay, iyo kuwo jinni qaba, iyo kuwo suuxdin qaba, iyo kuwa curyaan ah, wuuna bogsiiyey. Waxaana raacay dad badan oo ka yimid Galili, Dekabolis iyo Yeruusaalem iyo Yuhuudiya iyo webi Urdunshadiisa.